Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada filim kale oo xiise leh. Bilowga filimka waxaa laynu ku tusayaa gaadhi cad oo ku dhex wareegaya bartamaha magaalada. Gaadhiga cad ayaa markani dabagelaya gaadhi kale oo madow, waxa uuna u garaacayaa hoonka. In yar kadibna baabuurka madow ayaa istaagaya. Dhanka kale, darawalka baabuurka cad ayaa la soo baxaya kaamiradiisa kana qaadaya sawir taarikada baabuurka madow. Intaasi kadibna ninka wata baabuurka cad ayaa midi ku dhufanaya ninka kale. Intaas kadibna waxa uu ku tuurayaa gudaha baabuurka madow, sidaasi ayuuna goobta kaga baxsaday. Markanna waxaa layna tusayaa 5ta Ogosto, iyadoo ah maalin aad u kulul. Sidoo kale maalintan waxaa jiray jaam aad u daran. Waxaan aragnaa laba nin oo boolis ah oo iyana jaamkaasi ku jira, waxayna ku wajahan yihiin goobta uu ka dhacay kiisku, balse jaamka ayaa kasii daraya. In yar kadibna mid ka mid ah oo lagu magacaabo Tiso ayaa kasoo degaya baabuurka isagoo aadaya meel lagu dheelo khamaar. Marka uu isku dayo inuu gudaha u galo ayaa waxaa weerar kusoo qaadaya waardiyaha goobtaasi, wuxuuna isku dayayaa in uu joojiyo isagoo u diidaya in uu goobta galo. Sidoo kale waxa uu jeebka u gelinayaa xoogaa yar oo laaluush ah, balse ninka booliska ee Tiso ma jecla laaluushka, waxauna garaacayaa nimanka waardiyaha ah. Intaasi kadibna gudaha ayuu goobta usii gelayaa. Sidoo kale waxa uu soo xidhayaa ninka maqalhayaha goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka madaxa u ah burcadda magaalada oo lagu magacaabo Dong Su, isaga oo ku tababaranaya boorsada feerhka. Qaar ka mid ah ilaaladiisa ayuu ku amrayaa in ay furaan boorsada uu ku ciyaarayo feerhka. Kadibna waxay ku arkayaa nin ku dhex jira oo aad loo garaacay. Ninkaasi ayaa waxaa aad u jir dilay madaxa maafiyada ee Dongsung. Yar kadibna Dongsung ayaa dibadda usoo baxaya, wuxuuna korayaa baabuurkiisa. Sidoo kale waxaa raacaya baabuurta ilaaladiisa kale. Markanna waxa uu isku dayayaa in uu waco booliska, isagoo markaasi ribood garaynaya ninka ku dhintay goobtaasi feerhka. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka booliska ah ee Tisak oo sii wada ninkii maqalhayaha ahaa, isagoo markaasina lasii fulay mootadiisa. Marka ay soo gaadhaan goobtii uu shilku ka dhacay, ninka Tisak ayaa mootada kaga xidhaya katiinad ninka kale. Sidoo kale goobta uu shilku ka dhacay waxaa soo buuxdhaafiyey dhammaan booliska. Intaasi kadibna ninka Tisak ayaa isku dayaya in uu baadho baabuurkii madooba oo uu ku dhex jiro ninkii tooreda lagu dilay. Dhanka kale ninka burcadka ah ee Dongsung ayaa layna tusayaa isaga oo la fadhiya nin kale oo burcad ah, waxayna markani ka wada hadlayaan in ay isku ixtiraamaan deegaanadooda, qolo kastana ay arrimaheeda ku ekaato. Balse muran badan kadib ilaalada ninka kale ayaa hadlaya. Dongsung ayaana sikadiisa u dhirbaaxay ninkaasi. Sidoo kale waxa uu kasoo saaray mid ka mida ilkihiisa, isagoo u sheegaya in aysan hadlin ilaaladu marka booskoodu hadlayo. Intaasi kadib waxaan muuqaalka ku arkaynaa booliska oo yeelanaya shir degdeg ah oo ay ku falanqaynayaan dilalka ka dhacaya magaalada. Sidoo kale waxay baadhayaan kiiska ninka la dilay, taasoo ka dhigan in uusan lahayn wax cadow ah intii uu noolaa. Kadibna waxay isku dayeen in ay raadiyaan qofka uu yahay dilaagu. Markan Tisak ayaa soo jeedinaya in dilaagu la xidhiidho laba dilal oo hore uga dhacay magaalada, una geystay nin isku mid ah, balse nimanka kale kuma raacayaan arrinkani. Tisak ma bedelayo go'aankiisa. Sidoo kale waxa uu ka shakisan yahay ninkii uu ku arkay goobta khamaarka lagu dheelo. Dhanka kale waxaa lana tusayaa Dongsung oo kasoo baxaya dhismihii uu ku sugnaa, isagoo ay la socdaan laba ka mid ah ilaaladiisa, iyagoo markaasina u haya dallada. Waxa uuna markani darawalkiisa ku amrayaa in uu kaxeeyo baabuurka, isaguna uu si gaara u kaxaysto baabuurkiisa. Inta uu sii socdo waxa uu ku hadlayaa telefoonkiisa, balse si degdeg ah baabuur ayaa gadaal uga dhacaya. In yar kadibna nin ayaa kasoo degaya. Sidoo kale Dongsung ayaa soo degay isagoo aadaya dhankaas iyo ninka kale. Kan ayaa ah ninka geystay dilalka ka dhacaya magaalada. Dongsung ma arko shilka yar ee soo gaadhay baabuurkiisa, waxauna isku dayayaa inuu gudaha u galo gaadhigiisa, balse marka uu soo dhaqaaqo nin kale ayaa la soo baxaya tooreyda, islamarkaana laba jeer ku dhufanaya Dongsung. Dongsung ayaa meeshaasi ku dhacaya. Sidoo kale waxa uu isku dayayaa in uu isdifaaco. Intaas kadibna ninka ayuu ka qaadayaa tooreydiisa, isla goobtaasi ayuu dib ugu celiyey tooreyda. Ninka ayaa goobtaasina ka baxsaday. Dongsung oo xaaladiisu aad u lidato ayaa loola cararayaa hosbitaalka, halka ilaaladiisuna ay magaalada ka ugaadhsanayaan. Waxaa layna tusayaa gacanku dhiiglaha oo sidoo kale nadiifinaya midiyihiisa, wuxuuna isku dhayayaa dhaawac soo gaadhay. Kadibna waxa uu isku dayayaa in uu usoo baxo bannaanka, waxauna ku arkayaa oday waayeel ah oo goobtaasi jooga. Sidoo kale odaygaasi ayuu ku dilayaa mididiisa. Waxaan aragnaa Dongsung oo ku sugan hosbitaalka, isagoo islamarkaasina kasoo naaxaya dhaawacii loo geystay. Markan waxa uu la hadlayaa ilaaladiisa, waxauna u sheegayaa inuusan garanaynin ninka dhaawacay, balse waxa uu sidoo kale sheegayaa sifooyinka ninkaasi, wuxuuna ku amrayaa ilaaladiisu in ay raadiyaan ninkaasi. Dhanka kale ninkii booliska ahaa ee Tisak ayaa soo booqday Dongsung si uu u helo xogtiisa, balse Dongsung markani wejigiisa waxaa ka muuqata.
Cadho aad u badan. Sidoo kale lama wadaagayo dembiilaha xogtiisa ninka booliska ah. Kadibna booliska ayaa isku dayaya in uu baaro baabuurka Dongsung, iyagoo ogaanaya in dembiiluhu baabuurka xagga dambe dhaawac uga geystay. Ninka booliska ah ee Tisak ayaa kusoo noqonaya Dongsung, waxauna u sheegayaa in uu joojiyo qarinta ninka dembiilaha ah. Waxa uu sheegayaa in uu yimaado xarunta booliska, islamarkaasina uu siiyo waraysi cad. Dhanka kale, taliyaha booliska ayaa Tisak ku amraya in uu mar labaad usoo noqdo ninkaasi, isagoo oo doonaya in uu helo xogta ninka dilaaga ah. Balse markani Tisak taliyaha waxa uu sheegayaa ninka Dongsung inuusan ogolayn in uu bixiyo wax xog ah. Taliyaha ayaa islamarkaasina Tisak bannaanka u saaraya. Dhanka kale, muuqaalka waxaa layna ku tusayaa gacanku dhiiglihii oo soo gaadhay goob shidaal, waxauna arkaa nin mashiinka wax kala soo baxaya. Si badheedha ayuuna torri ugu dilay goobtaasi. Dhanka kale, waxaan aragnaa Dongsung oo u sharaxaya wejiga dilaaga. Haweenay halkaasi joogtay waxay isku dayeysaa in ay gacanta ku sawirto ninka dilaaga ah wejigiisa. Isla sawirkaasi ayuu Dongsung u dhiibayaa ilaaladiisa, wuxuuna ku amrayaa in ay soo helaan inta uusan boolisku soo qaban ninkan. Balse mar kale ayuu Tisak soo booqanayaa ninka burcadka ee Dongsung si uu u helo xogta saxan ee gacanku dhiiglaha. Waxauna u sheegayaa ninkaasi inuu weli wado dilalka dadka, ayna waajib ku tahay in la qabto. Balse Dongsung sidoo kale waxba uma sheegayo. Markan Dongsung wuxuu go'aansaday in uu helo dilaaga si uu usoo afjaro dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada. Ilaaladiisa ayaana soo helay nin leh astaamaha gacan dhiiglaha oo sita midi, balse ma noqon ninkii ay rabeen. Markani Dongsung wuxuu wacay Tisak si ay iska kaashadaan baadigoobka ninkani, waxayna ku heshiinayaan in haddii boolisku soo qabto inay hor keenaan sharciga, balse haddii Dongsung uu ninkaasi soo qabto inuu marka hore isagu ciqaabi doono. Sidaasi ayayna booliska iyo burcaddu u wada raadin doonaan ninkani. Dhanka kale, waxaa la soo sheegayaa dilka mid ka mid ah booliska oo lagu magacaabi jiray Shangdu. Sidaa daraaddeed waxaa si xoog leh baadhitaan u galay koox cusub oo ka mid ah booliska si ay gacan xoog leh uga qaataan baadhitaanka gacan ku-dhiiglaha. Gacan ku-dhiiglaha ayaa markani isagu warkan ka daawanaya meel makaaxi ah. Nin dhalinyaro ah ayaa sikadiis ah u eegaya gacan ku-dhiiglaha. Gacan ku-dhiiglaha ayaa markiiba naxaya oo ka baxaya goobtaasi. Marka uu sii baxayana waxa uu garabka kasii taabanaya ninkaasi. Mar labaad waxaan aragnaa gacan ku-dhiiglihii oo markani dhex fadhiya dad aad u badan, wuxuuna isha ku hayaa ninka burcadka ee Dongsung, wuxuuna ninka waardiyaha u dhiibayaa waraaq ay ku qoran tahay: "Shangdun waxaa lagu dilay mindi, laakiin anigu ma ihi dilaaga ninkaasi." Sidoo kale Dongsung iyo Tisak ayaa baadhaya baabuur cad oo ay ka heleen dhiig xinjir ah, taasoo suuragal ay tahay in la helo qoontiga gacan ku-dhiiglaha. Si lama filaana ayaa waxaa u soo weeraray rag kale, balse waa iska celiyeen raggaasi, waxaana socday weerar soconayay in muddo ah. Dhanka kale, waxaan aragnaa laba lamaane ah oo la hadlaya booliska, iyagoo markaasina u sheegaya in ay arkeen wejiga saxda ah ee gacan ku-dhiiglaha. Booliska ayaa markani ugaadhsanaya ninkaasi, iyagoo ku wareegaya waddooyinka magaalada. Sidoo kale naag ka shaqaysa booliska qaybta dambe baadhista ayaa Tisak u soo jeedisay in uu baadho kiiska nin ay kusoo bandhigtay shirkaasi, kaasi oo ay aad uga shakiday. Sidoo kale Tisak ayaa ka shakiyaya hoteel ku yaalay goobtaasi, waxauna la hadlaya mulkiilaha hoteelka, balse mulkiilaha hoteelka ayaa sheegaya ninkan kiraystay goobtani inuu yahay nin aad u wanaagsan. Wuxuu sidoo kale uu sheegayaa in uusan weligii u geysan wax dhibaato ah, waxaana markani u suurta gashay in uu galo qolka, isagoo islamarkaasina ka helaya sawirada ninkaasi, waxauna barbar dhigayaa sawir gacmeedkii hore ee uu haystay, waxaana markani hubaal ah inuu yahay ninkani dilaaga dhabta ah. Arrintanina Tisak ayaa la wadaagaya booliska, markana waxay ka shirayaan siday ku qaban lahaayeen ninkaasi. Ninkan ayaa la filayaa in uusan kusoo noqon hoteelka. Booliska ayaa mar kale waxa uu gelayaa baadhitaan xoog leh, iyagoo adeegsanaya sawirada ninkani ayay ku wareegayaan magaalada. Dhanka kale, waxaan aragnaa ninka Dongsun oo taagan wadada dhinaceeda, isagoo sugaya goob uu ku lahaa shir. Si degdega ayaa waxa uu arkayaa gabadh taagan wadada dhinaceeda, waxaanu isku dayayaa in uu siiyo daladiisa si ay uga gasho roobka. Gabadha ayaana qaadanaysa dalladaasi, iyadoo islamarkiiba fuushay baskii ay sugaysay. Muddo kadibna Dongsung ayaa gaadhaya goobtii uu shirka ku lahaa, balse cabaar kadib ayaa TV-ga waxaa laga soo daayay war sheegaya gabadhii uu siiyey dallada in la dilay. Dadkii ku sugnaa goobtaasi ayaa si degdeg ah uga yaacay, iyagoo islamarkaasina doonaya in ay soo helaan gacan ku-dhiiglaha. Markani waxay arkeen baabuur ay uga shakiyeen inuu wato gacan ku-dhiigluhu, waxaana islamarkani waddada magaalada ku eryanaya booliska iyo Dongsu. Ninka gacan ku-dhiiglaha ayaa kasoo boodaya baabuurka, waxaa isla meeshaasina toori ku buursanaya ninka Dongsung. Dongsung ayaa qabanaya ninkani, waxauna meeshaasi ku garaacayaa ninka uu qabtay. Sidoo kale waxa uu soo kaxaysanayaa goobtiisa, isagoo markaasina aad u ciqaabay. Kadibna waxa uu kaxeeyey dhankaas iyo saldhigga si loo baadho ninkani. Booliska ayaa isku dayay.
In ay mariyaan baadhitaan xoog leh, balse markani ma aysan helin caddaymo ku filan inuu ninkani yahay dilaaga rasmiga ah. Waxaana khasab noqotay in la waco ninkii burcadda ahaa ee Dongsu si uu ugu markhaati furo ninkani inuu yahay dilaaga rasmiga ah. Dongsung ayaa arrinkani aqbalaya, isagoo islamarkaasina kasoo hormuuqanaya maxkamadda horteeda. Waxa uuna sheegayaa markii uu dagaalku dhex maray inuu ninku ka dhaawacay garabkan. Sidoo kale goobtii hore ay ku dagaalameen ayuu Dongsung sheegayaa inuu ninka ku xagay toorey garabkiisa, taasina ay tahay caddayn buuxda. Ninka ayaa la isku dayayaa in laga bixiyo dharka, waxaana laga helayaa caddayntii uu sheegayay Dongsu. Sidaasi ayaana gacanku dhiiglaha boolisku ula wareegayaan oo ay u marinayaan ciqaabtiisa. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaanayaa. Haddaba jaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filim.